Mustafe, ma timiday? Gurigaad hor taagan tahayba. Haye.
Habeen wanaagsan, Bilan.
Habeen lamida, Mustafe. Soo soco. Soo soco, Mustafe. Mustafe, waxaan doonaya inaad iga caawiso noloshan sidii aan uga bixi lahaa. Waan ku daalay nolosha caynkana.
Waxaan hadda kula joogaa waa inaan ku caawiyo, Bilan. Riyadeeda ugu weynna waa inaan ku arko adigoo faraxsan oo nolol qurux badanna ku jira.
Maalinba maalinta ka dambaysa soo xumaanaysa sidan ila dhaqmaya. Iminkana wuxuuba bilaabay inuu dadka hortooda igu bahdilo.
Muxuu kugu sameeyey, Bilan? Ii sheeg inaabti. Waa ballan wax kastuu kugu sameeyey inuu ciqaabteeda mari doono.
Gabadhu xalay guriga ku casuumay buu walaal igu hor bahdilay. Weliba wuxuu ila dhaqmay sidaan guriga shaqaale ka ahay anugu.
Maxay ahayd gabadhu?
Ma garanayo. Wuxuu igu dhaw qof aan wada shaqayno.
Mid niyadaada geli, Bilan. Mar walbuu dulmigan kugu hayaa u sii bato, waxa soo dhawaanaya xilligaa noloshaan aan ka bixi lahayd. Taa niyadaada si fiican ugu dhaadhici.
Sidee ninkan iyo gumaysigiisa uga xoroobaa, walaal?
Maalinta labadeenu dib u kulannay ayaa ninkan iyo noloshiisa ka xorowday. In yaruun cagaha dhulka ku sii hay, anaa ku tusi doona ninkan inaad ka xorowday.
Ma qorshe aanan ogeyn inaad waddaa jira, Mustafe?
Haa, balse ma doonaya inaad hadda ogaato.
Goormaan ogaanayaa?
Xilligiisa marka la gaadhoad ogaanaysaa. Xilligiisuna waqti fog maaha.